Niyo nin dhalinyaraa wey, ninka fuquuqa ka daaya, saaxiib alafaanta maaha. Iska daaya qabiilka, iska daaya mataqaantaa fuquuqnimo, iska daaya.
Dadku waxa ay ii soo dirayaan fariimo niyad jab ah, sida jareer ayaa tahay, sixir ayaad gabadha ku haysataa. Xitaa waxaa la gaaray heer gabadhan darteed la ii soo weeraro oo nafteedu ay halis gasho. Qoysaskeennu waa ayna deeriyeen, waxna gacmaha kuma hayno, balse waa iska xaal adduun oo Alle iyo Soomaali weyn ayaa inoo maqan. Magaciisu waa Axmed Simba. Waxa uu jecel xad dhaafa u qaaday gabadhan oo lagu magacaabo Hibo, kuna magac dheer Hibo Bogsen. Haddaba maxaad kala socotaa, daawade, qisada wiilka iyo gabadhan jaceylka isku qaaday ee la deeriyey labaduba? Tabarucaadda arooska wiilkan iyo gabadhan oo TikTok ka bilaabatay iyo duruufo aad u adag oo uu wajahaya wiilkan, faquuqna lagu hayo maadaama dadka Alle gaabnida u dhaliyey uu ka mid yahay, misena beeshiisa lagu sii faquuqayo. Warbixin ku saabsan ayaan idiin hayaa. Muuqaalka like saar haddii aad tahay shakhsi muwaadin Soomaaliyeed ah oo uu quluubtiisu ka maran yahay qabiilka, sida walaalkeen Axmed Simba garab istaagu uga helo walaalaha Soomaaliyeed oo idil ee wanaagga jecel. Ku soo bir baraheenna bulshada ee Ducaysane Media. Ku mahadsanid, daawade. Kulanti habboon, saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtaan, ku soo dhowaada baraheenna bulshada ee Ducaysane Media ee kala ah janaalkeenna YouTube ee Ducaysane Media iyo sidoo kale boggeenna Facebook ee Ducaysane Media, oo aan aalaaba idinkugu soo gudbinno warbixinnada markaasi taagan oo aan isleennahay bulshada waad la wadaagi karaysaan. Daawadayaal, waa ay ka duwan tahay warbixintan aan haatan idiin soo gudbin doonno warbixinnadii hore, maadaama ay wadato dareen gooni ah, isla mar ahaantaana aad ku xanuunjin doona. Haddii aad qalbi jilcan tahay, daawade, ha daawanin muuqaalkan oo isaga leexo, maadaama uu wato dareen aad iyo aad u qiiro badan. Wiil lagu magacaabo Axmed Simba ayaa muddooyinkii dambe waxaa lagu arkayay baraha bulshada, khaasatan aaladda lagu magacaabo TikToka. Wiilkan ayaa ah wiil Soomaaliya, islamar ahaantaana waxa uu ka dhashay beesha lagu magacaabo Jareerweyne. Wiilkan ayaa waxa uu jeclaaday gabar jileec ah, waxaana sidoo kale uu sheegay in uu naftiisa ay halis u gashay gabadhan darteed. Waxyaabo kala duwan ayuu ka sheekeeyey, balse waxa uu yidhi: dadku waxa ay ii soo dirayaan fariimo niyadjaba, sida jareer ayaa tahay, sixir ayaad gabadha ku haysataa. Xitaa waxaa la gaaray heer gabadhan darteed la ii soo weeraro oo nafteeda ay halis u gasho. Wiilkan ayaana sidoo kale ka mid ah dadka Ilaahay u dhaliyey gaabnida, balse sidaas iyadoo ay tahay haddaba sidoo kale, daawade, waxaa sii jirta in dhegihiisu uu maqalka xoogaha si fiican uusan u maqlaynin, balse Ilaah ayaa sidaa ka dhigay, daawade, oo dadka qaarkood ayaa waxa ay leeyihiin sixiroolo ayaa tahay, gabadhan maxaad ku haysataa adigoo sidaa u foolxun? Xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil. Haddaba daawade, ila daawo muuqaalkan. Waa kuwan wiilka lagu magacaabo Axmed Simba iyo sidoo kale Soomaali Gamer oo si toosa leef ugu wada jira, isla mar ahaantaana Axmed Simba uu si aada u qiiraysan yahay.
Laakiin adi nin dhalinyaraa baa tahay. De qofka bilaadanka waxa wanaagsan, qofka bilaadanka waxa wanaagsan in noloshiisa ala ataagareen. Soomaalidana sax way iska xasid badan tahay, way iska cuqdad badan tahay, way iska cay badan tahay without sabab la'aan, wax fahamta maaha. Marka ani nin dhalinyara walaalkay baa tahay, Axmedow, walaalkay Soomaaliyeed baa tahay. De inaanu qofka bilaadanka mataqaantaa ciise, qofka bilaadanka inaan mataqaantaa ciise. Marka asxaabta dhan way ku ciyaari doontaa, dadka wanaagsan baa arkaysa, Soomaalida wanaagsan oo ku ciyaari doonto. Laga yaaba ciyaarta aad daawanaysa in shir libaxya lagu dhufto, asxaabta inta yimaadaan. War niyo nin dhalinyaraa wey, ninka fuquuqa ka daaya, saaxiib alafaanta maaha. Iska daaya qabiilka, iska daaya mataqaantaa fuquuqnimo, iska daaya. Soomaaliya anaa kuu sheegayo, Axmedow, Axmedow, Soomaaliya waxa ku wanaag mataqaantaa Soomaalidu, saaxiib, qofka wax haysta wax ugu daraan, qofka wax haysta wax ugu daraan, laakiin qofka maskiinka ah oo kale badanaa axfaanta maaha. Marka Axmedow, asxaabtii aniga way ku garab istaagi doontaa. Asxaabtii xagga joogo dhan xagga aada, haddaad awoodda inaa ciyaartaan xagga taga, u ciyaara, farxadiisa ka taliya, niyadda u dhisa, dhiirigeliya bilaa qofka dhan. Ninka dhalinyarta baa laloo dhiirigashaa ya. Gabar qurux badan oo geeyaankiisa ah oo Soomaaliyeed buu hela, saaxiibyaalo. Markaasaa qabiil iyo fuquuq iyo uma qalantid iyo wuu sixray iyo buuq baa gelaysaa nadare. Waxaa iska daaya niyo Axmed, xataa laga bilaabo waxaa la Axmed Shaaruu baa la Shaaruu, haddaa magaca ku bixin Axmed Shaaruu la soo bax, Axmed Simba ka bood, Axmed Shaaruu kusoo qor, wallahi saaxib.
Ku mahadsani daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horraysay oo aad soo booqato baraheenna bulshada ee Ducaysane Media, ku soo biir sida aad ula socoto xogaha maalinlaha ah oo aan soo gudbinno, isla mar ahaantaana aan ku soo gudbinno baraheenna bulshada ee kale ah Ducaysane Media page Facebook iyo sidoo kale YouTube-keenna Ducaysane Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.